Boqor Maxamed Geelaseed oo waraysi siiyey telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xafiiskiisa gobolka Gabiley ayaa ka hadlay mashruuca banka Wajaale oo wasaaradda beeruhu ay saraca ka qodatay, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey la hadal haya in loo qoday shakhsiyaad gaar ah.
Dadka dee war baa loo dhiibay, warka loo dhiibayna waa waraan jirin. Wasiir baa meesha jooga, weliba gobolka ah, isagaa ka mas-uula. Dawlad baa qodanaysa meesha. Haddii guri la sheegan lahaana gurigu dhulku ka taagan yahay waddanka Somaliland, dawlad baa leh. Haddii beertayda dawladdu tidhaahdo halkaa ka marna, anaa dan ka lehe, halkaasaa laga mari. Ma jiro qabiil, ma jiro koox, ma jiro in dad gaar ah oo dhulkaa loo qodayaa. Ummadda Somaliland baa loo qodayaa. Madaxweyne ku-xigeenkaa kow ahaa markii la qodaayey meesha, wasiirka beerahaa ku xigay, jananadaa ku xigay, jananka militariga iyo jananka booliska. Sidii weli waxaa gacanta u haya ciidankii. Abtiyaashay shaydaan baa wuxuu sheegay waxa jira maaha. In la is-aamino, madaxda la aaminaana waa waajib. Haddii shacab qodanayo, dee cid walba ogaan lahayd. Waxay qaarkood yidhaahdaan 16 nin iyo gabadh diaspora ayaa loo qodaa. Wax laala wax ka jiraa ma jiro. Wasiirkaasaa mas-uuliyadda leh, wasaaradda beerahana qoday. Mashruucan oo kaliyana lama qodayo, laba mashruuc oo kale ayaa iyagana la qodi doonaa iminka waktigan xagaaga, ooy beeri ka mid tahay, ooy bankii ku xigay Aroori ee Burco ka mid yahay. Saddexdaaba waa la qodayaa, dawlad baa qodaysa, barnaamijkii dawladday ka mid ahayd. War haddaad wax kala wadeenna waa idinka idin taallaa. Haddaad islaamtiinood wax rumaysanaysaanna madaxdiina rumaysta. Qoladan laleeyahay way waa iyagaa loo qodayaa, degaanba maaha. Lixdaa ban waxaa ballan qaaday madaxweynaha markuu qabsaday, wuxuu yidhi dalkii waa kana uu baaba'ayaa, lix ban ayaan mashaariic ka qodayaa.
Laakiin khilaafka golaha deegaanka inaad ka hadasho muhiim waaye, boqorkii baa tahay.
Golaha deegaanka way tegayaan.
Intaas oo loo dhiilaaba dhaantay.
Way tegayaan. Hadday xumaayeenna xumaan bay waddanka kala tegi, hadday wanaagsaneenna wanaag bay kala tegi. Shanta bilood oo hadhay sharciyad ma furaysa in laysrido.
5 bilood baa hadhay.
5 bilood baa hadhay.
Sax.
Ma garatay?
Si fiican.
January. Dawladda waxaan ugu baaqi lahaa inay dadka dejiso, waaniso arrimaha caynkaasana. Dawladdu shaqo kuma le, waxa ku shaqale madax dhaqameedkooda. Haddii wax la sheeganayo, dariiqna in la gooyo maaha, gawaadhi in la jejebiyo, dad shacbiga laga jejebiya meesha kuma jirto.
Boqor Geela waxaa kale oo ka hadlay ergada nabadeynta deegaanada Ceel Afweyn.
Sidaa loo qaaday raggaasi ay meeshaa ku tegeen, inuu Ilaahay u fududeeyo arrinkaasi. Kii tagaaba waa kii kala un. Arrintaasi way nagu culus tahay, kamana dambays weeyi. Maanta wixii ka dambeeya nabad baan ka filaa inay nidhacdo. Shalay labadii qaybood guurtidoodii baa hadashay, se warkii ugu soo gaadhay way ballan qaadeen. Ballanqaadkoogaasise sidii aan awal u qaadan jirray u qaadan mayno, oo dhowr jeer buu nagu soo noqday ballankoogu. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa tegeyna inuu arrintay la tegeen Ilaahay u fududeeyo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.